Jilib, Bu'aale, Jamaame. Allahu akbar, Allahu akbar! Maxaa Allahu akbar tada ka qaatay? Allahu akbar, Allahu akbar! Guulaysta idinkuna. Libax, guulaysta, guulaysta. Ma maqlaysaan? Kolkii hore waan naseexaynaya, hadda waan soo gudbay, hoos baan usoo dhaadhaa. Diintaan ku dhaartay, ciidankaa dhexdiisa kii idabdarro ka sameeya, idabdarro ka sameeya, heedhadee ii sheega, halkanaan ku maxkamadaynayna. Ma lama gey magaalada, waa naxariis. Halkanaan dhexdeedaan ku tooganaynaa. Kii Shabaab la xiriiraay waa gaal, Islaam ma ah. Sida gaalkaan u tooganaynaa.
Waxaan ku sugannahay dugsiga tababarka ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee duleedka magaalada Kismaayo. Sidaa nii muuqato, waxaa halkaa ku sugan kumanaan askar ah oo loo carbiyey in ay la dagaalamaan kooxaha argagixisada. Dugsigan waxaa ku xaraysan kumanaan askar ah oo dhiig cusub ah oo loo diyaarinayo loona carbiyeeyey in ay la dagaalaan kooxaha argagixisada. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaamo Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa maanta halkaani ugu yimid in uu dhiirigeliyo ciidamada halkan ku xaraysan. Guddoomiyaha ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inay ciidankani ay u diyaargaroobaan siday u sugi lahaayeen amniga guud ee deegaanada Jubbaland, una diyaargaroobaan siday uga xoreyn lahaayeen maleeshiyaadka canaasiirta ee Al-Shabaab deegaanada farakutiriska ay kaga dhuumaalaysanayaan gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Gudoomiyaha ayaa sheegay in akhlaaqda ciidanka ay tahay muhiimadda koowaad, ayna tahay inay la ilaaliyo si bulshada si xilkas ah oo isluubaysan ay ugu adeegaan oo ay uga dheeraadaan waxyaabaha ay diinteena xarimtay, ayna iska ilaaliyaan balwadda, taas oo sumcaddooda dili karta askarta iyo saraakiisha.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wadaag salaam badan aan hadhihinoo salaanta waa khayr. Dhammaan saraakiisha ciidanka xukunta, saraakiil xigeenada, tababarayaasha dugsiga oo runtii udub dhexaad u ah ciidanka dowladda Jubbaland, dhammaantiin waan salaamayaa. Ciidanka tababaranaya, aadna waad ugu mahadsan tihiin isxilqaanka iyo sharafta ummadda inaad ilaalisaan, inaad enerjigiinna iyo dadnimadkiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinaba aad gelisaan. Intaa ka bacdi, waxaan kolka hore rabaa dee inaan dad musliminu nahay isu dardaaranno khayrka. Dad muslime sideedaba meel bay ka bilowdaan noloshoodu, waxa weeyaan diinta Islaamka ka bilaabataa, diinta Islaamkana ku dhamaataa. Waxaan u naqaanaa markaynu muslim nahay, qof kasta oo muslim ah wuxuu ku dhashaa diin Islaam, waxaana lagu aasaa diin Islaam. Bismi illahi wacalaa millati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Culimada Islaamka waxay dhaheen intaa markay fasireen, waxay yidhaahdeen waxay nolosha qofka bani aadamkii ama qofka muslimkii u dhaxaysaa adin ama aadaan, qofka suu yaqaano, iyo aqin. Aadaanka markii masaajidka la aaday, Allahu akbar, Allahu akbar baa lagu bilaabaa. Salaadda markii la gelina waxaa lagu khatimaa oo salaadda lagu soo afjaraa inta la aqiimo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diinteena Islaamka marka noocaasi waxayna faraysaa inaynu mar kasta khayrka isu sheegno. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Wax isu sheega, wax isu sheegu wuxuu anfacayaa dadka mu'miniinta qalbigooda iimaan ku jiro. Iimaanku shay la arka maaha, waa shay qalbiga ku jira. Qof kasta oo mu'minana in buu kaga jiraa. Iimaanku wuuna ziyaadaa, wuuna nuqsaamaa. Cibaadada Ilahay baa iimaanka korisa, macsiyaduna way nusqaamisaa. Sharaf ku yeelanaysaan haddii aad waddankiina sharaftaan, haddii aad dadkiina sharaftaan, haddii aad diintiina sharaftaan, idinkuna sharaf baad yeelanaysaan. U baahan maysaan caafimaad dibadeed oo waddankiina markaad amnigiisa aad sugtaan, caafimaadka bartaad joogtaan baa laydinku keeni. U baahan maysaan lacag dibadeed oo mushaharkiina waddankiina kasoo bixi karaa, waa idinku filan yahay. Hadda gobolkan aynu joognay, Jubbada Hoose, tusaale ka soo qaad. Nin baa wuxuu iga warramay, wuxuu yidhi waxaan ahaan jiray agaasimaha waaxda dakhliga ee maxaan ku dhaha Bankiga Dhexe Soomaaliya. Wuxuu yidhi gobolka Jubbada Hoose keliyata saddex gobol buu ka fargalayn jiray. Markuu isagu ismaareeyo, saddex laba gobol oo kale uu maarayn jiray. Isagu waa gobol, laba gobol oo kale uu maarayn jiray.
Kooxda argagixisada ayuu sheegay guddoomiyaha inaysan diin shaqo ku lahayn, kan isqarxinaya uu daroogaysan yahay, uusan miirkiisa uusan joogin marka uu isqarxinayo ama uu ishalligayo, micnaheeduna ay tahay inay khawaarijta ay sameeyaan Wax kastoo ay diinteenna xarimtay. Sidaa darteed ciidamada looga baahan yahay inay ka foojignaadaan dhagarta ay khawaarijta u maleegaan.
Soo ajuri ma rabtaa? Soo xurcuun ma rabtaa? War hooyo Soomaaliyeedna ha dilin, wiil Soomaaliyeedna ha dilin, gabar Soomaaliyeedna ha dilin, Soomaali kaleeta ma dhahaye, ilma muslimna ha dilin, qof bani aadam aan kula dagaalsanayn markaa bani aadamana oo Ilahay baa karaameeya ha dilin. Jannada Ilahay banaanka iska taaltaala, maba fogaba, waa faarfaar. Faarfaarka ma taqaano ya laasaha biyaha moogtay? Biyaha qaarna waa hoos baa laga raadiyaa, qaarna waa la kala xaaraan, xaarxaar baa la yidhahdaa, biyaha intaa lagu gaaraya. Marka jannadu way dhowdahay, qofkii kasbadaana iskale. Kuwa darooga cuna oo xunxuna oo inta badan kuwa noocaa samaynaya irbad baa lagu soo dhuftaa. Haddii hataa aan kasii warramo yaabaysaan. Dadka qaarkood iyaguma socdaanba, waa la soo diray. Waxaa la dhihi baabuurkan kaxee hebelow, hebel hebel iyo hebel baa ku raacaya, qarax baa lagu xidhay baabuurka, qarax baa ku jira. Waxaa lagu dhihi waxaad dhigtaa meel hebel, hotel hebel dhig, hotel hebel. Markaa saa u dhigtaan, hee, wiilasha albaabka jooga annaga kala hadlayna, waa laga fasaxayaaye, waxaad samaysaan halkaa taagnaada, ka soo baxa idinku, saal aan soo diray. Markaa hotelkaa dhigtaan iska qada doonta. Baalkii wuu buuxaa soo maa? Mar allaale wiilasha mid baas yaa diraya, maxaan ku dhahaye, ku kala hagaya oo bannaan ka hagaya, mid kala hagaya oo bannaan ka hagaya. Marka hotelkii baan ku sii soconnaa, baabuurkii baan rabnaa inaan dhigno, qadada noo soo dira, waan sii dhownahay, halkaasaanu sii mari, albaabkii baan taagannahay, xaggee taagantihiin? Kii kala arkaya. Marka mid baa bannaan ka fiirinaya, kii bannaan ka fiirinaya wuxuu dhahayaa bartii bay taagan yihiin. Markaasaa rumuud laysu taabanaya, taleefonka waa lagu cun. Waxay imaysaa inay socdaan, in badan ayagoo ka mid maba socdaanba, waa la halaagayaa, waa la halaagaya, waa gantaa la soo tuuray. Ilahay ku dhaashay, waxaas ma diin ba? Waxaas diin ma aha, shaqana kuma leh, diin islaamna maaha, tu kristanna maaha, tu yahuudeedna ma aha, hataa waa khaa'imiin Ilahay iyo rasuulkiisaba gooyi. Waa munaafiqiintuba markii ay rasuulka la joogaan diin bay sheegan jireen, inaad diin sheegataa way saaran tahay, laakiin qabrigaada maxaad la tegaysaa? Waxaan rabnaa ciidanow, dadkan iyo ummaddan iyo qarankan idinkaa matala.
Gaashaanla sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim ayaa ciidamada u sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono qofkii la xiriira ama la macaamila maleeshiyaadka argagixisada, gacan birahna lagu qaban doono ama aan laga aaminaynin inuu ciidanka basaaso ama uu jaajuuso.
Yani waxa way ciidanku muxuu taagan yahay? Khalkhal yar hadduu dhaco ama qalad yar uu dhaco, in amniga isagu uu sugo. Dadka dalkan baa ka wada dhexeeya, dalkan in la badbaadiyaa la rabaa. Dalkan dadka wada dhexeeya waa la badbaadiyaa. Kuwa badan baa hadda idinku soo dhex dhuumanaya. Anaa hadda isha saa idinku idhaahdo waan aqaanaa, saan u akhriyay baan wada aqaanaa. Haddaan isha saa hadda idinku idhaahdo, kuwa badan oo aan u malaynaya inay waa ay sida fahfahmeen. Horta shabaab sida idinkuma jiro, waa idin fiiriye mogta, shabaab idinkuma jiro, ruuxa yaroo la shaqaysaa jirtee, horta shabaab idinkuma jiro. Laakiin ragga qaar baa laba qalbiyeynaya, no amay shabaab fiican yihiin, amay dowlad fiican tahay, amay fiican, no xoogaa lacag hadday kusoo diraan, no maxaa samaysaa, no laba qalbiyeyn ragga qaarkii waa ku jirtaa. Ha laba qalbiyeyna, shaydaanka intaas ka dhaafta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Soomada shaydaanka waxyaabuu ku sheegay waxaa ka mid ah, waxaa la shaydaanku intuu ku yimaado iyo wuxuu ku dhihi adigaa ku abuuray, Ilahay bay abuuray, cirka yaa abuuray, Ilahay baa abuuray, dhulka yaa abuuray, Ilahay baa abuuray, makhluuqaadka yaa abuuray, Ilahay baa abuuray. Goorta wuxuu la soo istaagaya Ilahay yaa abuuray isaga. Shaydaanku Ilaahay subxaana wa tacaala kii wax abuuray wey, lama abuurin. Huwa alkhaaliq, waa Ilaahay subxaana wa tacaala, badiicu samaawaati walard. Alla loogama horreeyo subxaana wa tacaala, abuurka loogama dambaynayo. Nabi sal slam wuxuu markuu meeshaa gaaro, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, Ilahay ka maangal, ikhsi caduw wallahi dheh. Ragga laba qalbiyeynaya oo laba qalbiyeynta iska daayay. Diintan ku dhaartay, ma maqlaysaan? Kolkii hore waan naseexaynaya, hadda waan soo gudbay, hoos baan usoo dhaadhaa. Diintan ku dhaartay, ciidankaa dhexdiisa kii edebdarro ka sameeya, edebdarro ka sameeya, heedhadee ii sheega, halkanaan ku maxkamadaynayna. Ma lama gey magaalada, waa naxariis. Halkanaan dhexdeedaan ku tooganaynaa. Kii shabaab la xiriiraay waa gaal, islaam ma ah. Sida gaalkaan u tooganaynaa. Lama xiriiri kartid oo soka hadda la xiriir maan la xiriir maan ku dhahaani ama sir baan ku la xiriir kuma dhihin. Kala faham bahasha, sir iyo la xiriir kala faham, ma garatay? Kii shabaab la xiriirow, haddeer baan idiin sheegaya, surkaa la jaraya. Go'aamo cusub baa laga soo saaray arrinta shabaab. Shabaab waxaa leeyahay filxilli walxaram ha lagu dilo. Maka Mukarama hadday dhex taagan yihiin oo Kacbada ay taagan yihiin, sujuudda ha lagu dhufto. Maxaa dhacay? Ayagoo masaajida, wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa, xumaan xumaan lamida un baa loogu abaalgudaya. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah.
Laakiin qofkii iska cafiyo oo Ilahay isaga laabtaa, isaguna wuu heli karaa, oo qof qof waa la cafin karaa. Kulli lama wada laynayo, qof qof waa la iska cafin karaa, laakiin waa inuu leeyahay astaamo iyo waxyaaba lagu cafin karo. Waxba maana dilin, waan diiday, lacag baan ka cunay, laakiin taliyahaygaan usoo sheegay iyadoo gaajadii xogaa siisay baan taliyahay xataa wiila arkay, 50-kaa dollar bay soo direen baan ku idhi, war taliya waa kana biyo noogu soo gad baan idhi. Soo ma jeedid? Wiila ogaayo salaacadda intaan dallaco yaan volumeka yaan maqashiinayay xogaa, taasoo kale qiilay ku yar noqon karaysaa. Laakiin Shabaab iska ilaaliya. Waxaa kaloo iska ilaalisaan ciidanka dhexdiisa qabyaalo waa ka mamnuuc. Qabyaalo waxaa idinku filan calankaas iyo dariiskaasaa idinku filan. Qabyaalad ciidankaa waa ka mamnuuc, waa ka midda kale waxaan idiin sheegayaa, shaksi baa wanaagsane, reerma wanaagsane wax la yidhahdo. Dadkan shaksi wanaagsan ka dhex raadso, la saaxiibto, shaksi wanaagsan ka dhex raadso. Wiilka aniga aan ugu jeclahay ee la shaqayn jiray ee ciidankayga ugu fiicani ya wuu iga fiican yahay kii anigu aan dhalay, wuu iga fiican yahay kaan nagu dhalay, waa iga fiican yahay. Waxaan u dirsada waa baari, shaqadaan u dirsada si ammaano lu soo qaban, kama shaki qabo, kama waswaasani. Qofka originalka qofkaa la raadsadaa, qofka wanaagsan baa la raadsadaa, qofka wanaagsan baa lala saaxiibaa, qofka wanaagsan baa lala saaxiibaa. Laakiin wax qabyaalad la yidhaahdo waa camalu shaytaan. Nabigaa sheegay sala Allahu alay wasalam, dacuuha fa inaha muntina.